Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, maasha Allah. Maanta waxaa si rasmiya inoogu soo gabagaboobay kuraastii aqalka sare ee Somaliland oo 11 kursi ahaa, oo shalay toole aynu gallay lix kursi, maantana aynu gallay shan kursi. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, si nabadgelyaa bay noogu dhammaadeen, si qurux badan bay noogu dhammaadeen, aad iyo aad u wanaagsan. Dhammaan musharaxiintii guulaystay iyo kuwii laga guulaystayba ay aad ugu qanacsan yihiin. Waxaan rajaynayaa biidni illaahi tacaala dadkaas soo baxay maaragtay ku guulaystay doorashadaasi inay noqon doonto dad maaragtay dadka iyo dalka iyo intaba anfaca. Shaqo adag oo aad u culus oo soo jeed leh oo hawl badan bay ahayd. Waxaan u mahadnaqayaa, halkan uga mahadnaqayaa xubnihii guddiga doorashooyinka ee Somaliland ee sida hagar la'aanta ah ee maaragtay xoog iyo xoogga ah maaragtay aan hawsha uga soo wada shaqaynay, sida wanaagsan maaragtay aan isugu garabsannay. Sidoo kale halkan waxaan uga mahad celinayaa guddiga doorashooyinka ee heer federaal iyo xubnihii maamulka ay ka joogay iyo dhammaan guud ahaan sidii ay nooga caawiyeen shaqadan sida qurux badan noogu qabsoonto. Sidoo kale halkan waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xafiiska prime ministerka iyo tiimkiisa oo iyaguna caawimaad iyo gacantii u waajibinaya habraacu ka geystay maaragtay, iyaguna aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Sidoo kale halkan waxaan aad ugu mahad celinayaa labada oday iyaguna maaragtay in hawshani qabsoonto oo aqalkan sare sidaa wanaagsan ee qurux badan inoogu qabsoonto inoo suurtogeliyey. Waxa weeye Cabdi Xaashi Cabdulaahi senator iyo prime minister ku-xigeenta Khadar Mahdi Maxamed Guuleed, iyagana halkan waan uga mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan halkan u mahad celinayaa qof kasta oo gacan ka geystay inay doorashadan aadkii aadka u quruxda badan leh ay inoo qabsoonto, hadday tahay beesha caalamka, hadday tahay maaragtay. Waxaanan ilaabahayn oo maaragtay si fagaaraa aan bartan uga xusayaa oo maaragtay aan ku celcelinayaa waajibaadkii ciidamada amniga kala duwan, booliska iyo ciidamadii kale goobta joogay ee sida quruxda badan ee maaragtay hagrasho la'aanta ah ee maaragtay wadaniyadda ah ee maaragtay laxajeclada ah ay uga qayb qaateen. Waxaan halkan si gaar uga mahadnaqayaa taliya Xijaar oo iyo saraakiishii kale la shaqaynaysay dhammaantood oo maaragtay waajib gaara iska saaray sidii ay maaragtay amniga iyo doorashada iyo habsami socodka qayb uga ahaan lahaayeen. Markaas intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan halkan ka sheegayaa sidoo kale inay dhowaan aynu geli doono doorashadii golaha shacabka oo insha Allahu tacaala taana dhowaan naga maqli doontaan xilliga iyo goobta iyo goorta la geli doono. Idinka saxaafad ahaana sidii quruxda badnayd ee wanaagsanayd ee u tabinayseen ee daafaca caalamka u gaadhsiinayseenna waa ku mahadsantihiin.